Dhaawacyada ciidankii taabacsanaa Maakhir ee shala ka dagaalama Dahar oo yaalla isbitaallo ku yaalla Laascaanood ayaa waxaa u tegey islamarkaana kor istaagay Maxamuud Aadan Geesood, wasiirka ganacsiga Soomaaliya, iyo sidoo kale Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyagoo warbaahintana la hadlay kadib xaaladdan.
Dadka meeshaan jiifa waxaa la tahay qoladiina saxaafadda waa soo aragteen. Siciid Suuqa wuxuu wareejinayaa Haram Cad baa Xamar laga soo war ma Haram Cad baa kuwa halka jiifjiifa? Soo maaha dhallinyaradii degmada Dhahareed? Soo maaha? Agaasimaha hosbitaalka, mas-uuliyiinta kale ee meesha taagan iyo bahda saxaafadda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Bacdalsalaan, waxaan halka isugu nimi waa booqasho aan ugu nimi dadkii shalay la xansuuqay ee lagu xansuuqay degmada Dhahar ee Siciid u soo diray ciidankii loogu talagalay inay cadowga Soomaaliya ka difaacaan ee BMBF iyo Saracen ay tababartay iyo hubkii loogu talagalay in lagula diriro.
Qodobada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ee aad daawo doontaan wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo si aan caadi ahayn isagoo isku diyaariyey ka degaya Laascaanood daqiiqado kadib, waana kan isagoo ka duula Muqdisho. Haddaba saamaynta uu ku leeyahay SSC Khaatumo iyo dhismaheeda waxa ay uga dhigan tahay hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo loola siyaasadeed uu ka dhexeeyo iyo guud ahaan arrimahaas ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Laakiin ugu horreyntii, adiga sidee ayay kula tahay wasiirka qorsheynta, waa wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Aadan Geesood oo leh ciidankii yacni eeddii loo jeedinayo dowladda Soomaaliya ka duway oo leh aaway ciidamada Haramcad ee la sheegaayo, ma kuwan baa dhaawacyadoodu halkan yaallaan? Aragtidaada reeb, muuqaalka like saaroo sheergare, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyada oo dagaal qaraar uu saacadihii lasoo dhaafa ka dhacay degmada Dahar ee gobolka Hayland, islamarkaana ay halkaa ku dirireen ciidamo taabacsan Puntland oo ka tirsan PMPF ta, islamarkaana yacni Puntland ka amar qaata, iyo sidoo kale ciidamo ku dagaalamaya magaca Maakhir balse u dhasha beesha Warsangeli, ayaa hadda dhaawacyadii ku dhaawacma dagaalkaas ciidankii taabacsanaa Maakhir waxaa la geeyey Laascaanood. Isbitaaladii ku yaalla Laascaanood ee la geeyey waxaa ku booqday xubno ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta federaalka ee halkaa ku sugan. Halkan waxaa tegey wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Aadan Geesood, isaga oo si aada u weeraray dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ka hadlay wararka la xiriira in ciidamo ka tirsan Haramcad dowladdu ka dejisa halkaas. Haddaba hadalladii kululaa ee uu halkan ka sheegay ayaan saaxiibayaal isla daawanaynaa.
Dadka meeshaan jiifa waxaa la tahay qoladiina saxaafadda waa soo aragteen. Siciid Suuqa wuxuu wareejinayaa Haram Cad baa Xamar laga soo war ma Haram Cad baa kuwa halka jiifjiifa? Soo maaha dhallinyaradii degmada Dhahareed? Soo maaha? Agaasimaha hosbitaalka, mas-uuliyiinta kale ee meesha taagan iyo bahda saxaafadda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Bacdalsalaan, waxaan halka isugu nimi waa booqasho aan ugu nimi dadkii shalay la xansuuqay ee lagu xansuuqay degmada Dhahar ee Siciid u soo diray ciidankii loogu talagalay inay cadowga Soomaaliya ka difaacaan ee BMBF iyo Saracen ay tababartay iyo hubkii loogu talagalay in lagula diriro burcadbadeeda iyo Daacish. Waxa cajiib noqotay dadka meeshaan jiifa waxaa la tahay qoladiina saxaafadda waa soo aragteen. Siciid Suuqa wuxuu wareejinayaa Haram Cad baa Xamar laga soo war ma Haram Cad baa kuwa halka jiifjiifa? Soo maaha dhallinyaradii degmada Dhahareed? Soo maaha? Waxay ku tusinaysaa caqliyadda guracan ee hoggaanka meesha jooga uu ku dhaqmayo. Shalay bay ahayd oo magaalada Boosaaso wixii qax iyo dhimasho ka dhacay la ogaa. Waa maanta oo waa Dhahar, berrina waa mid kale. Waxaa la rabaa dadka reer Puntland ee caqliga u saaxiibka ah inay caqliyadda ka shaqaysiiyaan. Cidna lama qasbi karo. Horey wixii aanu shalay u diidnay maanta cidina nagu qasbayso. Ummaddan sidii sanataradu sheegtay masiirkooday ka tashadeen. Shalay markay dhisayeen Puntlandna masiirkooday ka dhexarkeen, maanta tan oo la dhisayona masiirkooday ka dhexarkeen. Qofna wax aanu rabin laguma qasbi karo. Marka waxaan leenahay caqliga ha shaqeeya saliimka, waxgaradka iyo dadka culimadiinka ee reer Puntland ee sharafta leh. Waxaan leenahay warsaan inama dhaqdo, arrin qabiil weeye. Dadkan shishay baa loo laaynayaa, qabaa'il baan nahay. Shalay bay ahayd oo dhowr boqoloo qof ku dhimatay magaalada la yidhaaho Majiyaha ay ku dhimatay, iyadoo la rabo in macdan laga qodo. Maanta Dhahar waxaa loo xansuuqaya waa isla sidii, waa jidkii in la gataa la rabaa. Marka ummadda haddii kolley dhaqaale la raadinayo, si sharaf leh inuu qofku u raadsado dhaqaalaha baa wanaagsan, laakiin inuu dadka xansuuqo yidhaaho waa qasbaya, waa xansuuqaya, wax soconaya maaha. Tanna dhismaheedu wallaahi bilaahi tallaahi aysan joogsanayn. Ama Siciid ha xansuuqo shacab, ama magaalo xoog ha qoryo ha ku keeno, waxay doonta ha dhaqdo, cid joojin karaysa ma jirto. Waa la dhisaya, waana la dhisayaa. Annagaa dadka u mas-uuliyiina, waana dhisaynaa, wax laga bedeli.
Sidoo kale waxaa isna Kula lamaana booqashadan wasiirkii hore ama guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, isagoo sidoo kale isagana halkan ka hadlay.
Siciid Deni taladiisa xun ee runtii u urtay waa wax isaga ku eg shacabka reer Puntland oo aan muddo badan anigu aan ka soo shaqaynayay 13 sano, guddoomiyihii baarlamaanka xilligii 2019, 2025kii golaha 4 sano iyo 3 bilood hogaaminayn. Aan runtii fagaara meelaha xilkiis ka casilay. Waanu hambalyaynaynaa shacabka reer Puntland, laakiin ma shaqaynayso oo kuma dhaqmi karaan talada xun ee Siciid Cabdilaahi Deni uu ku wada Puntland. Shacabku waa walaalo, statekan waa dhismayaa, labada statena waxay noqon doonaan laba state oo walaalaha iskaasho wada shaqeeya haddii Ilaahay ka dhigo. Dhaawacna waxaan rajayn doonaa, sida wasiirkuba sheegay, in ninka ugu culusna la qaadi doono maanta, la geyn doono dhakhtar dibadda ah, Xamar la geyn doono insha Allah, isaguna caafimaad doono. Labadii wiila kalena aad bay u fiican yihiin. Maanta soo booqannay cisbitaalka oo la keenay dhallinyaro ku dhaawacantay weerarkii ciidamada BMBF ay ku soo qaadeen magaalada Dhahar. Runtii waa wax aad looga xumaado. Marka koowaad waxaan uga tacseedeynayaa halkan weerarka ciidamada BMBF ay ka geysteen degmada Dhahar, intii dadkii ku dhintay, intii dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u bogodhayo, intii dhimantayna Ilahay naxariisto. Ciidanka BMBF ta ee degmada weeraray mandate bay leeyihiin. Mandateku waxa weeye waa ciidamadaas waa marines, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gacanta ku haysa. Baaqa iyagana horen ugu horreeya halkana dowladda Imaaraadka iyo oo ugu horreeya safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya, waxaan la wadaagaynaa, ugu baaqaynaa in ciidanka BMBF ta dib loogu noqdo mandatekeeda. Ciidankaas waa ciidan marinisa, waxa loogu talagaday budhcadbadeedda inay la dagaalamaan, laakiin qorshaha loo sameeyey ma ahayn in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Soomaaliya marba mid lagu weeraro. Maanta waxaan rabaa in laba kelmadood idhaahdo. Hadda waxaanu maanta soo booqannay cisbitaalka oo la keenay dhallinyaro ku dhaawacantay weerarkii ciidamada BMBF ay ku soo qaadeen magaalada Dhahar. Runtii waa wax aad looga xumaado. Marka koowaad waxaan uga tacseedeynayaa halkan weerarka ciidamada BMBF ay ka geysteen degmada Dhahar, intii dadkii ku dhintay, intii dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u bogodhayo, intii dhimantayna Ilahay naxariisto. Mar labaadka runtii ciidanka BMBF ta ee degmada weeraray mandate bay leeyihiin. Mandateku waxa weeye waa ciidamadaas waa marines, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gacanta ku haysa. Baaqa iyagana horen ugu horreeya halkana dowladda Imaaraadka iyo oo ugu horreeya safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya, waxaan la wadaagaynaa, ugu baaqaynaa in ciidanka BMBF ta dib loogu noqdo mandatekeeda. Ciidankaas waa ciidan marinisa, waxa loogu talagaday budhcadbadeedda inay la dagaalamaan, laakiin qorshaha loo sameeyey ma ahayn in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Soomaaliya marba mid lagu weeraro. Khaasatan Garoway ka geysteen weerar noocaas oo kalea, dad badan ku laayeen, Boosaasay ka geysteen oo dad badan saa ugu laayeen, haddana waa degmada Dhahar. Ujeedka uu ka leeyahay Siciidani waa inuu caburiyo dadka shacabka ah oo fikirkooda siyaasi iyo aragtooda qaadan kara. Dadkani 98kii iyagoo xora iyagaa go'aansaday inay walaalahooda kale wax ku darsadeen. 35 sano kadib markii wixii Puntland loo aasaasay ay socon weyday oo la leexiyey, dadkani iyagaa go'aansaday inay aayahooda ka tashadaan. Gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle iyo gobolka Sanaag dadka ku nool waa dad walaala ah. Cid allaaliya cid kale celin kartaa inay wada fadhiistaan, afkaar siyaasiya wada qaataan maysan jirto. Waan hambalyaynayaa shirweynihii 13-ka bisha halkan ka furmay ee ahaa dhismaha maamulka gobollada waqooyi bari ee Soomaaliya. Hawshiisu meel fiican bay imanaysaa insha Allah billahi kariim. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaan badan dowladdaas ay u dhisanto, u noqoto dowlad Soomaaliyeed oo maamul goboleeda oo ka hirgasha gobollada tan loo aayo. Puntlandna aanay waxba yeelayn. Siciidani taladiisa xun ee runtii u urtay waa wax isaga ku eg shacabka reer Puntland oo aan muddo badan anigu aan ka soo shaqaynayay 13 sano, guddoomiyihii baarlamaanka xilligii 2019, 2025kii golaha 4 sano iyo 3 bilood hogaaminayn. Aan runtii fagaara meelaha xilkiis ka casilay. Waanu hambalyaynaynaa shacabka reer Puntland, laakiin ma shaqaynayso oo kuma dhaqmi karaan talada xun ee Siciid Cabdilaahi Deni uu ku wada Puntland. Shacabku waa walaalo, statekan waa dhismayaa, labada statena waxay noqon doonaan laba state oo walaalaha iskaasho wada shaqeeya haddii Ilaahay ka dhigo. Dhaawacna waxaan rajayn doonaa, sida wasiirkuba sheegay, in ninka ugu culusna la qaadi doono maanta, la geyn doono dhakhtar dibadda ah, Xamar la geyn doono insha Allah, isaguna caafimaad doono. Labadii wiila kalena aad bay u fiican yihiin, xaaladoodu waa xaalad cusbitaalku uu wax ka qaban karo. Waana runtii ugu hambalyaynaya cusbitaalka magaalada Laascaanood oo ay ka muuqato diyaarsanaan iyo dhakhaatiir ku filan shaqada inay qabtaan. Iyagana waa ugu hambalyaynayna, annaguna waan ka warqabi doonaa. Waxaan leeyahay shacab weynaha ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle inay u diyaargaroobaan difaaca dalkooda iyo siyaasadoodaba. Waad arkayseen xalay towraaqdii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland iyo wixii ku qornaa. Runtii waxay ahayd wax aad looga xumaado, wax anfacayaan ummadda maaha. Ummadda waa walaalo. Waxaa la bilaabay maamulkaasi bilaabay isku dir dadka shacabka in isku diro. Barnaamijkanna barnaamij ay hadda igu joojin karaan maaha.
Ugu dambayntii, saaxiibayaal, Laascaanood waxaa ka degaya daqiiqado kadib sida qorshuhu yahay wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Ninkan waxaa loo arkaa nin aad saamayn ugu leh ama yacni wax weyn ka samay kara doorashada ka dhacaysa deegaanada SSC Khaatumo haddii lagu heshiiyo in wax la wada dhiso sida qorshuhu yahay oo hadda arrinteedu socoto. Dhinaca kale, ninkan iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka dhexeeya loolan siyaasadeed, iyadoo la arkayo in waa Deni si gaara isha ugu hayo halkan iyo waxa ka socda iyo Jamaal Maxamed Xasan arrintiisa. Ninkan ayaa waxa uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde sida halka aad ka aragtaan, iyadoo sida qorshuhu yahay uu ka degaya Laascaanood. Soo dhoweyn ka duwan musharaxiinta kale ayaa sidoo kale loo diyaariyey, iyadoo boorarkiisa tan ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay lagu xardhay guud ahaan magaalada waddooyinka ku yaalla iyo waa bartamaha magaalada Laascaanood. Haddaba soo dhoweyntiisa iyo guud ahaan wararkan waxaa kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Daharna xaaladeedu maanta waa ay degan tahay kadib dagaal ku dhex maray ciidamo taabacsan Maaqir iyo kuwa Puntland, iyada oo xaaladda hadda xal loo helay, dadkii waxgaradka ahaa arrinta ay dejiyeen, ciidamadii labada dhinacna la kala qaaday. Dadkii ayaa loogu baaqayaa magaalada ka qaxay inay dib ugu soo laabtaan maadaama ciidankii la kala qaaday, laakiin dadka ayaa weli cabsi qaba ah in la isku soo laabto. Haddaba wixii ku soo kordha halkan kala soco.